Magacaygu waa Cabdi Bulo Ibrahim. Arrinta foolxumada maanta ka dhacday banaankii Wajeer County Assembly ama aqalka hoose Wajeer ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Arrin la filayay maaha, arrin 21st century waqtiga la joogo booliska Kenya ku tacis aan lahayn maaha, maadaama ay ahayd banaanbaxan sameynaya banaanbax sharci ah. Nimanka booliista ama arrin laama amnigana la ogeysiiyey oyna ka boodeen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama caalamka meel walba lagala fiirsanaya arrinta nagu dhacday, khaasatan arrinta maanta walaashay isbitaalka soo seexisa ay tahay xadgudub bilaadinimo ama ku xasuuq ama ku xadgudub ama ku tumasho xuquuq insaan. Inaan maanta inta joogo gabadha walaasha argeysiin dhib ay booliista gaarsiisay Wajeer ayay meesha u jirtaa. Dhibkan waxaa isku gaaray xaqeedii iyo xaqee reer Wajeer oo doodaysa, maadaama sharciga 2010 aas ku jirto qofka inaas xaq u leeyahay inaas banaanbax sameeya, laama amnigana la ogeysiiyey. Sababta loo dilay ama tear gas loogu tuuro ummadda meesha joogtay, khaasatan iyada loola beegsaday, waa arrin annaga aan la yaabanahay oona filayn. Mideeda kale, sababtii aan saaki ay gabadha meesha u jiifta waxaa horseed u ahay nin wakiil ah oo lasoo doortay oo gobolka Tarbaj laga soo doortay. Nimanka MCA-lka markay noqdeen, ninkii dhahay tear gas iyo xabadana kula bixinaa meeshan, waxaas nin wakiil aan soo dooranay. In wakiil lasoo doortay, dadweyne soo doorteen, shafka noo dhabaxnaan ma aan filayn. Soo tii la ajligeed ayay maanta walaashii isbitaal u jirtaa. Waxayna gacantiisa ku dhimatay nin wakiil oo reer Wajeer ah, asaa xadgudubka nagu sameeyey, asaana codsaday inay askarta dad ku tuntaan oo xuquuqdii insaanka ay aamin qiri waayaan ama ay aqoonsan waayaan. Ha la ogaada, dadweynaha ogaata, Inspector General ha ogaada, Barnabas Tanui, OCS ka Wajeer East, naftigiis ayaa gacantiis ku tuur tear gas gabadha saan yeelay meeshaan soo sixi. Waxaan filayni maaha, waxaan sugaynina maaha. Waa in tallaabo sharci laga qaada, waa xadgudub bini'aadanimo laga qaada, waana arrinaan ka godoonayna. Mideeda kale, xaqa loo dooday ama waxa laga hadlay tul lagu aamusay maa, ama Faadimo xabada lagu dhurta staala la seexiya ama dad ha la xirxira oon laga hadli doonaa, waan la hadlaa. Dadka ma wada dhamaan doonaan. Golaha baarlamaankana ha ogaadeen dadka sida ku socday inay dadka maanta ay laaynayn inay yihiin, ha ogaadeen. Waxaa ku dhaawacantay laba qof oo curyaane iyo gabadha walaashay oo chair lady civil society consortium ah, nin kaloo la dhaca Bimayna oo suweelkaas ku gubtay, iyo saddex wiiloo kala iyakana oo kuwii tender ama project lacagta ay ka maqnad ah. Saddex intaas dab dib ku gaaray. Aniga kula hadlayo asthmatic ayaan ahay. Gabadha marka inaan waa isku dayay, laakiin nafteyda nin Nuurdiin lahaa istaa la geeyey. Markii cirbada asmaa laga gaaray tallaabada arta inta meel wax shay u gaarsiin karna waan isku dayin inaan gaarsiina. Birada liwag nabada u gaarsiina inaan OB qorno waan isku dayaynaa. Weli inaan permitna sii dhahna aan isku dayayna, maxaa yeelay meeshaan kuma joogeyno, ama maxkamadda aadi doonaa ama Nairobi hata xafiisa jira inaan xafiiskii Control of Budget, Auditor General, the Parliament inaan ka hor banaanbax ku sameyna waa jecelnahay, laakiin meesha kuma joogeyno. Banaanbaxan kii maanta kuma ekanaya. Inta iridan qaraac karna waan qaraacayna, inta banaanbaxa samayn karna weli waan samaynaa. Had ama permit hana siiyana noo diidana iyo kay u talataa.